Goorma la odhan karaa qofka bini aadamkii wuu guulaystay, guushii kama dambaystahay? Maxaase lagu qiyaasaa guusha? Miqyaas ama measurement ama halbeeg ma leedahay wax lagu qiimeeyo oo la odhan karo qofkaasi wuu guulaystay, kaasina ma guulaysanin? Guud ahaan waxaynu ognahay bini aadamku ereyga guusha iyo najaaxa iyo fawska iyo tamayuska iyo muuqashada uu jecel yahay. Marar badanna iclaamka maanta jooga waxaynu maqalnaa iyadoo marar badan lagu celinayo ciddaasaa waxaa ku guulaysatay. Fii caalam alriyaada waxaynu maqalnaa hebel baa guulaystay, team hebel baa guulaystay, ciddan baa guulaysatay. Fii caalam aliqtisaad, sharikaadka waaweyn, shirkad heblaaya ku guulaysatay. Waxa kan wax badan oo bini aadamku uu ka warramayo oo dad guulaystay laynoo sheegayaa jira. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, goormaa la odhan karaa insaanku wuu guulaystay? Maxaase lagu qiimeeyaa guusha? Ma markuu adduun helo, mise markuu magac helo, mise markuu sulto iyo maamuus helo, ma markuu caruur helo iyo reer iyo deganaanshiyo, ma markuu shaqo helo, ma markuu higher degree iyo shahaadaad fiican jaamacaad macruuf oo la yaqaano ka soo qaato? Goorma la odhanayaa insaankani waa insaan nolosha ku guulaystay? Waxay ku xidhan tahay wax badan inaynu garanno hadaf ilxayaa, maxaynu u nool lahay, why we are living, maxaynu u joognaa dunida, maxaynu ka qabanaynaa? Waayo ahdaafta bini aadamku uu nolosha ka leeyahay waxna waxaa la yidhahda waa ahdaaf marxaliya, waa goals dhadhow. Ardayga yar iskuulka ku jira goalkiisa koowaad waa inuu iskuulkan ka gudbo, shahaadad yar uu qaato. Hadhow haddana markuu tan ka gudbaa buu goals kala yeeshaa, ahdaaf yaryar oo kale uu ka gudbo. Laakiin waxay isweydiin tahay, wax oo dhan isku dar, ma huwa hadaf ilxayaa? Noloshaba muxuu yahay hadafkeedu? Waayo wax lama qiimeeyo ama fawska ama successka ama guusha lama sheegi karo haddaan hadaf la xaqiijinaya jirin. Markaad hadafka aada xaqiijinayso aada garato oo yool aada leedaho, yoolkii aad gaadho oo aad ku guulaysataa, la odhanaya hebel waa guulaystay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, ma huwa hadaf ilxayaa? Nolosha oo dhan markaad maxay gaadhaa baad guulaysatay? What is the purpose of life? Maxay tahay nolosha hadafka ka dambeeya? Dadka badh bini aadamka ka midi hadaf way arki kari waayeen weyn oo noloshu ay leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay, magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambeeya? Ilahi wuxuu leey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ajarkiina ama acmaasha qabateen midhaheeda waxaa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryar oo successes ood gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa maaha.
Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta waxaad gaadhaysaa, goolkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago. Aakhiro marka la tagana miisaan qura yaalla bes. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa Ilahay. Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naaraan gelin, jannana gala, faqad faaz baa Ilahay yidhi. Kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilahay leeyahy. Ama adduunka iyo wixii lagu hayo o dhan, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay yidhi. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kediyey, mid maqruura, mataaceed weeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Wuxuu birbisado dadka kuwa nolosha dambe garan waaya. Mathalan fi sabciiniyaat falaasafadii dunida ugu waaweynay nin ka mida, filosof Faransiisa oo falsafa alwujuudiya, existentialist miya la ydhahaa, falsafada la ydhaha, qolada rumaysnayda, ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, wuu dilay. Boolisku la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiini wixii aa u baahnaydeen boolisku ha qabto." Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, hebel, Professor hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa. Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, ka imika hogaaminaya dastuurka Yurub ay qoranayso madaxda waa Giscard ba. Waxaa la yidhi: "Akbar filosof cindana ba haweentiisii, xaaskiisii dilay, maxaa la sameeya?" Waxay yidhahdeen: "Caarun calaa Faransa an tacqila caqlaha." Waa ceeb bay yidhahdeen maanta Faransiis caqligii ugu weynaayo u lahaa inuu xidho. Musixa caqliya hala geeya baa la yidhi, meelaha dadka xanuunsanaya madaxa ka jira lagu hayo hala geeyo. Ninkan su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, muxuu u dilay? Wuxuu leeyahay nolosha tan baan hadaf lahayn. Filosofkan wuxuu leeyahay noloshan jooga hadaf ma leh. Whatsoever aan noqda buu leeyahy, wax kastoo aan noqto, wax kastoo la sameeyo, soo la dhiman maayo. Waxaan arkayaa buu leeyahay natiijo aanan dhaafi karin. Sidaa ogeed nolosha gebigeeduba waa cabas buu leeyahy, waa cayaar nolosha gebigeeduba, mar haddaan wax ka dambeeyaaba jirin. Wax kastoo aan noqdo, mar haddaan kollayba dhimanayo. Waxaan is idhi buu yihi, kollayba haweentani de way dhimanaysaaye, maantay faraxsantae, iyadoo faraxsan dunida haga tagto, iyadoo qosolaysu dilay, kollayba way dhimanaysaa. Marka malaa hadday joogtaa laxdaday ugu fiicnayde, iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Waxay leeyihiin dagaal lama gala bay leeyihiin aada og tahay inaad jabayso. Ciidanku haddii la yidhaha dagaalka waynu gelaynaa, laakiin waa layna jebinayaa, cidima dagaalamaysaa? Hadday xaqiiqata in lagu jebinayo, dagaalku macna kuma. Markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jebinayso, dagaalku qiimo samaynaya. Wuxuu leeyahay nolosha tan haddiiba la dhimanayo maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo. Therefore wuxuun baan dooran karaa buu leeyahay laxdada aan ugu farxad badanaya inaan ka baxo. That's why maanta Yurub qaanuunyahanadeedu xorriyaadkay ku doodayaan waxaa ka mid ah xorriyada qofku naftiisa waktiga uu doono inuu ka takhallusi karo. Waa xorriya lagu doodayaan inaan dhinto markaan u baahdo. Wasaaradda caafimaadku bay leeyihin qofka u yimaado yidhaahdo waxaan rabaa nolosha inaan ka tago, waa inay aqbashaa inay nolosha dhaafiso. Waa tii loo dhistay nolosha la isku hayo oo dadka lagu xejiyo nolosha. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan the purpose of life baa la fahmay. Waxaa la garan waayey maxaa loo nool yahay.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markaa noloshan adduunyada geeri waa qasab inaad dhadhamiso, waxaad see ajarkaaga ugu weyn helaysaa maalinta qiyaame. Ee guusha dhabtii waxa weeyaan baa Ilahay leeyay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar la dhaafiyo ee janno la geeyo, kaas baa guulaystay baa Ilahay yidhi. Amaa haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin nolosha oo dhamma waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions lagu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamantay. Haddaad bugto, waad imtixaamantay. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamantay. Haddaad maalqabeentay, waad imtixaamantay. Haddaad baqo qabto iyo colaad, waad imtixaamantay. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamantay. Noloshii gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: tabaaraka aladi biyadihi lmulka wahuwa cala kuli shayin qadiir, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu algafuur. Aladi khalaqa almowt walxayaa liyabluwakum baa Ilahay. Ina jacalna ma cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnahu samiican basiira. Nolosha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. Imtixaanka page-ka adiga kugu soo baxa uuna answerkaad ka bixisa la sugaya, jawaabtaad ka bixiso. Hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqayay, hal tashkur? Ma shukri naqday intaad Ilaahay ku caabuday? Hadduu dhib iyo mushkilada noqdo, hal sabirt? Ma sabirtay intaad xisaabsatay Ilaahay dartii? Walidalika Ilahay wuxuyna leeyahay: faxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa tarjacuun. Ma waxaa u malaynaysaa in dheeldheel laydin abuuray? Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda? Bini aadamku ma wuxuu u malaynaya in laiska sii daynayo, sidaa in lagu daynayo? Maya. Ilahay wuxuu leeya: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ay ila liaamuruhum bilcibaada, ila lilibtilaa bitakliif. Bini aadamka wax kale umaan abuurin baa Ilaahay leeyahy, jin iyo insiba, inaan imtixaamo, takaaliifta sharcigaa in lagu imtixaamo mooyaane. Asli lcibaada waa min fitrat linsaan bay dhahdaa. Bini aadamku sidiisaba waa caabud, laakiin waxaa kala gedisan wuxuu caabudayo. Mar hawa nafsi buu caabudaya, mar dolls iyo asnaamu isagu samaystuu caabudaya, mar rabu samaawaati walardi buu caabudaya, mar naftiisuu caabudaya. Waxa uu caabudayaa bini aadamka kala gedisan. Walidalik buu taarikhyahankii Greek ahaa Plutarch wuxuu leeyahay: qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abada mudunun bilaa macaabid. In history, taariikhda bini aadamka buu leeyahay, waxaa la helay magaalooyin qadiima oo aan qalcada lahayn. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin waaweyn oo qadiima oo aan qusuur iyo lahayn daaro dhaadheer. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin aan schooling system iyo waxbarasho lahayn. Laakiin fi taariikh lama hayo buu leeyahay magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Taarikh alinsaaniya, waxa archaeology qoday, waxa wax la baadhay, lama hayo bay leeyihiin magaalo bini aadam uu ku noolaan jiray oo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Walidalik Plutarch mar kaleba wuxuu leeyahay: ina madiina bilaa ardin taquumu calayha Ashalu min qiyaami dawlatin bilaa ilaah. Magaalo inaad dhista aan dhulba lahayn, yacni wax yaro mustaxiil ah, meelaan dhulba ka jirin ugu idhaha magaalo dhis waa mustaxiil. Taas baa ka fudud buu leeyahay dowlad bilaa ilaaha inaad samayso, dad aan waxba rumaysanayn. Yacni insaanku waa bifitratihi buu caabid yahay, laakiin waxa isweydiinta leh, yaad caabudaa? Xoolahaad caabudaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacisa cabdu dirham wa dinaar, tacisa cabdulkhatiifa. Addoon waxaa hoogay ka dirham iyo dinaar addoon u ah. Inaad lacag ururiso haddaad u noolaato, iyadaad caabudaysaa. Jis cimrigaaga, xooggaaga, caqligaaga, tamartaada, waxaagoo dhan waxaad isugu geysay accountkaagu inuu bato. Accountkan waxaad ka isticmaalaysaa waa wax yar, laakiin inaad badiso. Dadka barh baa u addoona guriga afaafka yaallo inuu bedelo. Maanta o dhan buu soo shaqaynayaa, bilaa la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la bedelaya, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la bedelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan inaad bedesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay, caqligaagii, xooggaagii, maskaxdaadii intan baad ku bixisay. Idan insaanku cibaado kama maarmo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa Ilaah yidhi. Ka waran ka naftiisu waxay doonto ka dhigtay wuxuu caabudo? Haddaba insaanka waxaynu leenahay miqyaas alfawz, inuu guulaystay iyo inuu guuldaraystay, hal miqyaasoo keliyuu leeyahay. Noloshaadoo dhan marka la isku soo duubo, Sheekhi Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubar oo dhakhaatiira, markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay. Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa, waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi: waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka laysku wada daray uu qof noqdo, ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Waxay dhaheen, that's philosophy. Kani maaha cilmigii dhakhtarkii, waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yihi: haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaari sharaxdo oo tidhahdo taayirku waxaan buu taraa, injiinku waxaan buu taraa, steerinku waxaan buu sameeyaa, daaqaddu waxaan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaarigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran? Hadafku wuxuu ahaa gaariga wixii loogu talagalay inuu garo, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badan oo ka midi waxaa la garan la'ayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho uu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeyo, xariiqdii loo jeexay uu ka soo tallaaba baa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goolkii lagu socdaa la garanaya. Ka kubadda cayaaraya labada biroodoo meesha laga taagay markay caaga yar uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, waayo uu guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo ereeriyay waxay inay halkaa ka baxdo. Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyahay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa sokoo dhan u arkayso ahdaaf marxaliya, ee hadafkaaga weyn, goolkaaga weyn, yoolkaaga weyn uu kuu cad yahay, aad ku socoto, waxaan oo dham inay u adeegayaan yoolka weyn. Haddaad xoogsanayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad guursanayso, haddaad aqoon baranayso, waxaan oo dhan waxaad u adeegsanaysaa inaad ku xaqiijiso maxay? Hadafka weyn. Markaasay noloshu macno samaynaysaa. Ilahay Qur-aanka markaa wuxuu leeyay: faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisku Imaamu Muslim soo saaraya wuxuu leeyahay: ruba ashcafa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badanaa buu nabigu leeyahay qof basaasaysan oo albaabada laga celiyo, yacni madaahir dunya kama muuqato, Ma haysto, muuqaalkiisu waa basaasaysan yahay. Ma aha dadka albaabka loo furay markiiba la yidhaaha soo dhawow. Dadka badh magac iyo maamuus iyo xoolo iyo wax buu leeyo, albaabada loo wada furaya, soo dhawow baa la leeyahay. Dadka badhna laa ya'baa bihi axad, cidina uma dan yeelato. Kuwa caynkaasaa jira buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto, waxa uu ku dhaartay Ilaahay rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay sidii uu sheegay uu ka dhigaya. Yani cinda Allahi wuu ka maamuusan yahay, martabad iyo mansiluu ka leeyahay. Walidalik baa rabu samaawaati walardi dhaartiisa uu fulinaya. Ama cinda albashar, albaabka waa inaan laga furin bay u dhowday, waayo basharku maqaayistu wax ku qiimaynayo markay qaldantaa sida tana markay qaldanto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun la odhan jiray oo xoolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min alrijaal. Maaha qasnada, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilahay yidhi. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramaya siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim ba Ilahay. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wa taraji, jeclaan lahayne, alla bal maanu haysana bay leeyihin wuxuu haysto oo kale. Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successfula bay leeyihin. Ilaahay koox buu tilmaamaya. Wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labada kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi wa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiyaa la siiyey. Waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u nool yihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyahay. Waa ahlu cilmi kuwaas ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhahdeen baa Ilahay yidhi waylakum thawaab Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaab Allahi khayru liman aamana. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno, ina haaulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila, kala bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Kuwani baa Ilahay yihi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tana isku nabayaana Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wardadow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yaguranakum billahi algaruur, waar mid wax kadiya Rabbigiin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyay subxaana wa tacaala. Nolosha markaynu eegno, nolosha adduunku waa imisa? Dadka badh bay si qaldan ugu muuqataa. Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badnaa, 80 years. Dadka in badan jira 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsanin. Adduunka dadka kale shaqadaada maaha. Adduunka inay sii jira iyo waxaase adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan, adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda adiga qiyaamahaaga kuu kacay. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn.
Iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60-kan sano haddaad daragto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhabtahay waa ta dambaysa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay, aakhira waxaa la yidhaahdaa: "Kam labithtum fi lardi cadada siniin?" War dhulka imisaa joogteen baa la yidhaahdaa. Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm, maalin ama maalin barhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yani noloshii oo dhan way la yaraatay. Nolosha bini aadamka qof inuu wax soo jirayso haystaa ma jiro. Fas'al ilcaadiin bay dhaha, kuwii wax tirinayay bal hala weydiiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "In labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun." Waxaad joogteen wax yar baa Alla leeyahay subxaana wa tacala. Taasa xaqiiqa ah. Haddaa wax garanaysaan, in yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahay. Walidalika ayuha alikhwa, dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyena wuu arki waaye. Yani shay yar haddaad isha kusoo dhaweyso wuu qarinaya. Fartaydan ishayda o dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhaweynay, dabeetana noloshaba uu inaga qariyay. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane wax kale arki kari maysid. Aakhirana waynu fogeynay fogeynay ilaa ay libidhay, muuqanba weyday, xisaabtaba aanay ku jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa laba kooxood. Ba labada kooxood dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyahy tijaara, baac mushtar, cadaab kulu lagaga badbaado? Waa maxay? Waa Ilaahay aada rumayso, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aada rumayso, naf iyo nafiis waxa qaaliga agtaada yaaliyo xoog iyo xoolaba waxaad leedahay oo aad Ilaahay jidkii ugu dagaalantid, oo aada naf iyo shaydaan iyo waxa la halmaalaba iskaga rabid. Intaa haddaad samayso maxaad helaysaa? Ilahi wuxuu yihi: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn dalika alfawz alcadiim. Ilahay dembigiinu dhaafaya oo jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa gelaysaa, iyo guryo fiicfiican iyo beeraha nagaadiga. Intaa markii Ilaahay sheegay baa Rabbi wuxuu leeyahay: dalik, kaas baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiim, alfawz alcadiim, kaas baa guusha weyn baa Ilaahay leeyahay. Haddaad guul rabtaan waa kaa. Maxaa ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilahay yihi. Waxaa kaloo laydin siinayaa mid kaloo idinku jeceshihiin. Oo waa maxay tan kalenu jecellay? Waa inaad guulaysato oo ciddii cadowgaaga haysayseen iyo waxa aad ka guulaysato, aa wax furataan oo dhul furataan. Idinkaa taa jecel baley, kaanama aanay tani qiimo badan lahayn cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wa ukhraa baa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa fawska dhabtaa waxaa la yidhi waa tan, waa kuwii dunida muslimiinta ahaa ee dunidana guulaystay, aakhirana janno galay ayaa Ilaahay leeyahay ta dambunbaa guushiiye, tanna idinkaa jecele waa laydinku daray. Koox kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa nolosha la gubay oo iyagoo gubtay dhintay. Fii suurati Alburuuj Ilaahay koox buu ka warramaya, Asxaabi Lukhduud, kuwa nin boqori, sida axaadiista saxiixa Muslim ku taala sheegayso, uu torture halkii ugu dambeysay ku sameeyey. Dad dhan ayuu yidhi: "Aniga idin rabbiya." Markay yidhahdeen "Ilaahay baa noo rabbiyana," wuxuu yidhi: "Godad ha loo jeexo." Sakadaha magaalada baa godad laga jeexay, dab baa lagu shiday, madaxdii baa soo fadhiisatay.
Dadka kuwii soo geliya la yidhi. Boqorku inuu Rabbigaa ma rumaysantay? Ma Ilaahay baa Rabbigaya, ku rida dabka. Dadkiina waa diideen inay Rabbigood beeniyaan. Dabkaa lagu gura. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, qof dumar oo ilmo yaroo carruur oo naas nuugaya sidataa dabkii dul timi, dabeetana ilmihii bay u naxday. Ilaahay kii yaraa buu ka hadiye, wuxuu yihi: "Yaa ummaa, hooyoy, sabir, xaq baad ku taaganta," buu yidhi. Iyana dabkaa lagu riday. Ilaahi subxaana wa tacaala inaga Qur-aan buu soo dejiyey, qisada laynooga warramaya. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naar wax gubtayna iyaguna leeyihin, kuwii dadka dhibay. Ama kuwii kale Ilahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru, dalika alfawzu alkabiir. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay la gubayba waxay leeyihin baa Ilaahay yihi beero hoostooda u dareerayaan webiyaal. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: dalika alfawzu alkabiir. Alfawz 16 aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. 13 ka midi waa fawz alcadiim, hal ka midina waa fawz alkabiir, laba ka midina waa alfawz almubiin. 16 kuwa aakhiray ka warramaya. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii la gubay nolosha adduun dabbay kaga baxeen.